Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, soo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan. Waa walaashiin Amaal Cooking. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay salaamullaahi calaykum meel kastaad dunida ka joogtaan. Maanta waxaa inoo wadaa alaab yaroo inab caadi ahayn oo maasha Allah tabaaraka araxmaan aad ka heli doontaan dhammaantiinba. Waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa asxaabta nagu cusub. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay soo dhawaada meel kastaad dunida ka joogtaan. Maanta alaabta inoo wada waxaa layidhahdaa Afqaan bread. Waa Afghanistaaniyiinta say u karsadaan rootiga ama breadka, hadba saa u taqaanid. Waa cunto healthy ah, ka faa-iideysi wacan insha Allahu tacaala. Bismillaah axbaabi, hadda waxaan rabaa inaan idin tuso alaabtan ka sameysanayo. Alaab aada iyo aada u badan ma aha, alaab aada iyo aada u yar weeyaan. Waxaa u baahanahay hadba qiyaasta cidda intay ku filanta ayaa ku qiyaasanaysaa insha Allahu tacaala. Tan waa fixiso ama leebata ama khamiiriso ama yeast, hadba saa u taqaanid, iyo bur. Burka cad ayaan ka sameysanaynaa insha Allahu tacaala. 2 qaadoo saliid zaytuuna iyo in yaroo milix ah iyo biyo qandaca insha Allah, ama warm water insha Allah. Bismillaah axbaabi, hadda waxaan soo qaatay weelkii aan ku sameysan lahaa insha Allahu tacaala. Fiidiyowga xoogaa waan dedejinayaa sidoo idinkugu badanin. Waxaan ku shubay hal qaadoo leebata ah. Leebatada ha ka badanin insha Allah, si uu kugu noqdo xoogaha adeyg, soft aad si uu kugu noqonin xoogaa insha Allahu tacaala. Biyo yaroo warm ayaan ku daray insha Allahu tacaala. Waxaan ku darayaa milix, qaadada yariista fiideeda oo milix ayaan ku daray. Waan isku walaaqayaa insha Allahu tacaala. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaadoo saliid zaytuuna, ama hadba haddaa haysta xitaa butterka waa ku darsan kartaa insha Allahu tacaala. Intii markaan isku soo walaaqay, hadda waxaan ku darsanayaa burka. Burka koobka caadiga ayaan ku cabirayaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku shubayaa ilaa 8 ama 7 koob ayaan ku shubayaa, waayo breadka rootiga waxaan rabaa inaan waaweyneeyo. Aad iyo aad ayuu u macaan yahay, soo tijaabi, waqti badanna kaama qaadanayo biidni Illaahi tacaala. Waxaa doontana waa ku cuni kartaa insha Allah. Waa kana biyihii dambe oo laakiin biyaha waa inay qandac ku yihiin ama fardiir hadba saa u taqaanid ama warm water insha Allah. Marka hore qaadadan isku dhexgelinayaa, si fiican ayaan isu dhexgelinayaa, kadib gacanta ayaan ula tegayaa insha Allahu tacaala. Alaabtan khamiirkeeda waqti badan kaama qaadanayso, less than 20 minutes insha Allah. Weli gacanta ayaan ku hayaa. Hadda waxaan sameynayaa bur ayaan dhul ku shubanaya insha Allahu tacaala. Si fiican ayaan u xashayaa, si fiican isu dhexgeliya insha Allahu tacaala. Hadduu kaa jilicsan yahay burka ku kordhiso. Kamaradan xoog ayaan u dadejinayaa, ka raali noqda insha Allah. Hadda weel kale ayaan soo qaatay, wax yaroo saliid ayaan ku shubanayaa insha Allahu tacaala. Waa weelkii aan rab inaan ku khamiiriyo biidni Illah. Halkaas ayaan kusoo rido, waa aragtaan, mana adko mana jilicsano. Inta badan gabdhaha way yaqaanaan sida burka loo xasho ama burka ceeshka, sida unbuu lamid yahay xoogaha, laakiin wuu ka yara adag yahay. Waxaan sugayaa 15 to 10 minute insha Allah. Hadda waxaan sameynayaa insha Allahu tacaala bacd ayaan ku xirayaa. Bacdaa haysanin dabool ama istaraasho waa saaran kartaa. Bacdan xoogaha way huurinaysaa, dhaqso ayay khamiirinaysaa. Cimilada haddaan ku jirna anaga waqti aad iyo aad u kulul weeye. Haddaa ku jirta cimilo qaboob oo kale, waxaa laga yaabaa inuu hal saac, hal saac ay barh kugu qaato inuu kor usoo yara kaco insha Allahu tacaala. Maasha Allah axbaabi, waan soo qaaday hadda muddo yar kadib. Waa aragtaan siduu u khamiiray maasha Allah. Weelkii dhan wuu soo buuxsamay, wuu jilcay. Waa qoraxdeena aad iyo aad u kulul, temperature waa very high. Axbaabi, sidaas ayaa usoo jarjaray, aragtaan, qiyaastaas ayaan ka dhigay. Bismillaah axbaabi, haddana waxaa idin tusayaa qaabkan u fidin lahaa insha Allahu tacaala. Ma rabo inuu aada iga cuslaado, inuu fududaadana ma rabo insha Allahu tacaala. Marka waxaan idinla wadaagayaa sidaan u sameyn lahaa biidni Illaah. Alaabtan caadi ma aha, maasha Allah tabaaraka araxmaan, laakiin waa inuu khafiif kuu noqdaa dhexda markaad fidinaysid, yuusan kaa cuslaanin. Asxaabta, hadda waan fidinayaa, si fiican ayaan u fidinayaa. Fidiskiis waa inaa khafiif ka dhigtaa. Hadda saan weynay waa aragtaan, dhexda wax yaroo saliida uga shubaya insha Allahu tacaala ama subag.
Maasha Allah axbaabi, sidii ayaan haddana ku wadayaa, waan fidinayaa. Fidiskiisa waxaan rabaa inaan khafiif ka dhigo, meel xoogaha waasac la raadso insha Allah. Dheerkaas ayaan u fidinayaa. Kadib waa laalaabayaa. Laalaabkaas markaa laalaabta, hadhow markii aad karisid wuxuu noqonayaa wax saa u kala daadanayo, xabuub ah. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Sida ayaa u duubayaa biidni illah. Haddana waxaa idinku tusayaa xabad saa u fidinaya insha Allahu tacaala, ama laba xabo qaabka u fidinayo. Ballaar aad kama dhigayay. Haddaad doonto gacanta waa ku fidin kartaa, laakiin xoogaha waxaan fadilayaa, maadaama aan degdegsanayo, inaan kan ku yara fidiyo insha Allahu tacaala. Xoog ha ugu riixin insha Allahu tacaala, waayo aada umuusan khamiirin. Hadda xoog ugu riixdo waxaa laga yaabaa inuu hadhow khafiifkaa noqdo. Khafiifka ma rabno, waayo rooti ahaanan ka rabnaa. Saa hore idinkugu sheegay, bahalkan muddo ku yaalayaa. Talaajada gasho, bacyar ku xir. Waa aragtaan leenleenka siduu u leeyahay. Leenleenkaas hadhow wuxuu ku noqonayaa meelaha kala bixbixi doona insha Allahu tacaala. Haddaan doonta dhex intaa ka dilaacisid, waa gashan kartaa qudaar ayi nooc, sida biitaha loo sameeyo kale. Waa aragtaan leenleenkii weliba ku yaalaa. Tartiib ayaan u wada, xoog uma habaynayo insha Allahu tacaala. Intaas waxbayuu kaaga ballaaranin. Sayskaas ayaan la jeclaaday. Hadda waxaan sameynayaa marka fargeeto yar ayaan soo qaadanayaa. Fargeetada si ay kaas aynan kaaga dhegdhegin, bur yar iska soo mari ama wax yaroo saliida. Kadib xoogaha suurad qurxoona usuu banaynaa insha Allahu tacaala, iyo meel uu ka neefsado hadhow biidni illaah. Waatanaa fargeetadii, qaabkaas ayaan u gelgelinayaa insha Allahu tacaala. Saasaan kusoo wada dhameynaya. Weli sida ayaan ku wadaa, dhammaan ayaan kusoo dhameynayaa biidni illaah. Qiyaastiisana waa aragtaan, aadna uma buurno, aadna khafiif uma aha. Haddaada haysan foorno, birta waa ku karsan kartaa, birdaawaha ma diiday biidni illaah. Tanna waa xabad labaad insha Allahu tacaala. Fidiskeedii waa idin tusay dhammaan. Haddana waxaan rabaa tii labaad inaan habeeyo, oon fargeetadii un ku habeeyo iyo balbalaarkii insha Allahu tacaala. Maasha Allah, maasha Allah axbaabi. Hadda waxaan gashanayaa foornadii. Weelkii ayaan soo saartay aan foornada ku gelin lahaa insha Allah. Caano yar ayaan dusha ka marinayaa biidni illaahi tacaala. Kuma darayo wax dambe oo saliida, labadii qaadoo saliid zaytuunka ahayd ma ahane. Waxaan ka rabaa xoogaha inuu yara qalaf qalaf ii noqdo insha Allah. Haddaan ukunta ku daro, xoogaha wuxuu noqonayaa jileec. Marka hadda foornada ayaan gelinayaa. Foornada waxaan u geynayaa 180. Marka hore hoos ayaan ka shidayaa. Haddii kori hoos kuu shidmaysana waa caadi, laakiin 180 ha ka badinin. Si yaroo qurux badan ayuu kugu karayaa insha Allah. Bismillaah, maasha Allah axbaabi, sidaas ayuu noogu soo baxay maasha Allah. Cashana ma diidayo, quraacna ma diidayo, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Khamiir waqti dheer kaa qaadanayana ma aha. Furuutadaas yarna usoo diyaarsaday subixii hore siiba iyo koob juice orange ah, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Intaa haddaa reerka u sameysid inaba caadi ma aha. Canjeelada subax walbe dadku way ka hor imaaneysaa biidnillaah. Burka madow waa ka dhigan kartaa qofka sokorta qabo oo kale, burka madow inuu ka dhigtaa u habboon, waayo burka cad uma haboono qofka sokorta qaba iyo qofka dietka ku jira iyo caafimaadka dhammaan uma haboono. Burka madow waa ku bedelan kartaa insha Allahu tacaala. Subaxii horena furuutadaada ha iloobin biidnillaah. Wax yaroo kale ayaan rabaa inaan idinla wadaago video gadaal. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Axbaabi, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maalin jimcay ahayd, waan yaro baxnay. Marka meel baan aaday oon kasoo adeeganayay. Marka waxaan la yaabay wadankan siday yacni gaalada ugu badan tahay. Meel kaste waxaad ku arkaysaa masjid ku yaala, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aad iyo aad baa ugu farxay. Salaada meel kasta ay ku qabato masjid yar ayaa ku yaalo. Haddana masjidka ayaan gudaha u galaynaa, ila arka. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Axbaabii, waa kanaa masjidkii, xijaabadii ayaa kuu suran, subxaan Allah. Meeshan hadda waxaa ku badan 99% gaalo ayaa degan. Waa aragta, waxaa lagu leeyahay meeshiisa ha ka bixinin, halkiisa ayuu isaga jira, waa ku tukanaysaa. Ummadda halkan waxaa la sameeyaa, banaankan waxay ku maraan surwaal ishaar, masaajidka markay soo galaanna waxay xirtaan xijaabkaas. Kitaabka Qur-aanka halkaa ayuu u yaalaa.
Kitaabadii ducada ayaa halkaa u yaalo. Wallaahi aad iyo aad baa ugu riyaaqay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Adigoo dhulgaal joogtid ayaa meel kasta waxaad ku arkaysaa beytka Ilaahay. Asalaamu calaykum.